Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Israa'iil ayaa waxay ka soo horjeesan doontaa inuu Maraykanku dalka Qatar ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka sirdoonka Israa'iil Cali Cohen oo la hadlay raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sababta diidmadaasi ku sheegay inay Israa'iil u baahan tahay inay joogtayso inay noqoto dalka ugu awoodda militari sarreeya gobolka. Wuxuu hadalkani ka sheegay mar wax laga weydiiyey warbixinay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo la xidhiidha in Qatar ay codsi rasmiya u dirtay Washington si looga soo iibiyo diyaaradaha F-35. Amnigeenna iyo inaanu sii ahaano dalka ugu militariga sarreeya gobolka waa waxyaabo muhiim aad noogu ah, ayuu yidhi wasiirka sirdoonka ee dalka Israa'iil Cali Cohen. Codsiga Qatar ee diyaaradaha F-35 ayaa ka dambeeyey heshiis ay bishii Agosto ay gaadheen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu, kaasoo Washington ay ku ogolaatay inay ka fikirto in diyaaradaha F-35 laga iibiyey Imaaraadka, waxayna qayb ka ahayd heshiiskii Abu Dhabi ay la gashay Israa'iil ee ay kula yeelatay xidhiidhka diblomaasiyadeed. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale hore uga soo horjeestay in diyaaradahan laga iibiyey Imaaraadka Carabta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.